Walaal, mahadsantihiin. Waxaan ka dadkii waxaan ahay repatriation-ka soo noqday, Soomaaliya dib ugu soo noqday, shalna Soomaaliya ka cararay, dhibaatooyin fara badan Soomaaliya daraaddeed uga cararay. Maantana alxamdulilah shukr, dalkeyga hooyo nabad ee aan ku soo noqday. Dal shisheeyo ana aanan lahayn oo guri aanan ku lahayn, waxba aan ku lahayn, qaxootinimo waxay ii dhaantaa dalkeyga Soomaaliya oon gacan isqabno, maasha Allah, oon maxaa la dhihi jiray ku noolnahay. Oo hadday maanta wax igu qabsadaan hataa Kenya waan tagnay, intaan ku jirnay Ilaahay wax nagu mutusana, balse qaxooti baan ahayn, CARE baa u faaleynay waxyaalo fara badan, raashinka ku feelin, biyahan ku feelin, wax walba ku feelin. Dalkeenna hooyo waxaan imaanay aan ku iri wax walbo si aan saacideyn walbo wax walbo. Waxaan mahad u celinaya horta marka u horeysan kusoo noqonay dowladda Jubbaland. Jubbaland waxaan Ilaahay aga baryay lugaheeda bir inuu Ilaahay ka dhigo, maasha Allah. Mideeda kale, waxaan inta markaan imaanay waxaan qaxootinimo ahaanay oon joognay oon guryaheenii dalkeena Soomaaliya walaalaheena kira aan ku jirnay. Ilaahay wuxuu noogu deeqay dhulkeenii hooyo annaga aan ku dhalanay oon dib ugu soo noqonay inaan ka helnay haddana guryo kala oo maxaa la dhihi jiray nalagu saaciideeyo, kaaliya dega nala dhaho, noola sii dhiso, dhul nala siiyo, guryo noola dhiso, musqul noola suuli noola sameeyo. Ilaahay mahadiis aan kusii gaarnay. Waa kasoo tag waxaan sidii aan ahaano Ilaahay mahadiis. Haddana hay'addaas na dejisay waxay ahayd dowladda Jubbaland iyo waxay ahayd hay'adda NRC. Wayna mahadsantahay NRC, mudnaan ayaan u celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba. Mideeda kale, haddana suuq baa la dhisay, waxaa dhistay hay'adda CARE. CARE maadaama hay'addii CARE ee dhistay suuqii CARE ee dhistay, maasha Allah, aan ku iray nasiib ayaan ugu yeeshtay inaan qolka ka helo qol qolalka ka mid ah. Qolkeygii dukaan baan ka dhigtay, maasha Allah. Tabarteyda maadaama ee yareed deemo aan isku daraysay kartida, maasha Allah. Waxaa qofka biniaadamka kartida ma aha inaad jiifto keli. Qofka biniaadamka hadduu fadhiyo waa la toosin karaa, hadduu istaagi fadhiyana waa la istaajin karaa, balse ma aha inuu jiifo keli. Marka maadaama aan qolkii la isiiya meelaan ku shaqaysta aan helay, gurigeyna goolad uu ku jiray, qolka Ilaah nasiib iigu daray, qolkii waan furtay, deen iyo deeq baan iskugu gunuday, waxaan dun irbad iskugu xirtay, waan dhistay, waan hagaajistay, waan camirtay, maasha Allah. Aan ku iri wuu ii kala socdaa intaasoon magaaladii intay magaalada ninkii u doonay wax iga gato waan fiiriyey iskafaalihii markuusa ii kala soconin, haddana dhif dhif uu yahay, waxaan istaajiyey sidaan aadanaha ugu daneyn lahay haddana, balse lacagta jeebkiisa ku jirta aan ku heli lahay ama aan asagana ku nooleen lahay. Balse waan istifiday, maqaayo ayaan hadda hordhis baan kasii samaystay, maqaayaan ka furtay. Maqaayadaasaan bariiska, baastada, jabaatiga, muufada, ayu nooc maxaa qabtaa, sambuusiga, madhaasiga, mashmashka, waxaan loo kala bixin intaba aan haddana ku kala samaystaa. Balse wixiyga way ii kala baxaan, quraacda waa liiga kala boobaa, qadada waa liiga kala boobaa, maasha Allah. Weli waxaa igu sii yar tabarto, waxaan kasii codsanaya inay meesha iisii weynaato, maasha Allah, hotel wanaagsan uu iisii noqdo, maasha Allah. Waxaan jeclahay dowladda Jubbaland markay imaado seminaar galayso inays iga sii adeegato. Dowladda hay'adaha CARE markay imaadaan biyaha cabitaanada ayagoo la iga sii darsada jamjamlo ayaan sii rajaynaya. Cilad yar inkastoo aysan, waxaan sii rajaynaynaa waan ku yiri, maasha Allah. Hay'adda CARE waa u mahad celinaya, hay'adda NRC waa u mahad celinaya, guryahana siisay, tan CARE guryaha kalena siisay, hay'adda Jubbaland na dejisay, aad ayaan ugu mahad celinaya. Kolleyba kolley aan ku iri mahaddeeda ma soo koobi kara, balse laakiinse afka ayaan aga mahad celinaya.